Xamse Warfaa, muxuu yahay xilkan cusub ee lagu magacaabay?
Walaalo, mahadsan tahay. Waxaa xukuumadda Madaxweyne Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay magacooday la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda, qeybteeda dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka.
Xamse, maxay maamulka Biden kugu xusheen oo magacaaga ugala soo baxeen dadweynaha dalkan Maraykanka?
Walaale, maaha markii koowaad oo aan xiriir yeelano xukuumadda Biden. Markii uu tartanka siyaasadda ku jiray, waxaan ahaa la taliyaha dhaqaalaha ee kambeynkii madaxweyne Biden sanadkii 2020-kii bishii saddexaad laga bilaabo. Marka xiriir horeo toosa ayaan la lahayn. Mas-uuliyaddan gobolkan ka hayo ayaa fursadii siisay inaan waxyaabaha ku saabsan dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha iyo caqabadaha dhaqaalaha maaragtay soo food saaro, oo qeyb ka mid ay tahay in xasilooni iyo nabadgelyo la helo si uu dhaqaaluhu u shaqeeyo. Marka fikradihii u badnaayee dowladdu hirgelisay sanadkii lasoo dhaafay waa fikradihii aanu aasaasnay xilligu kambeynku socday. Marka taasi qeyb bay ka tahay. Tan kale, waxaan muddo 20 sana kasoo shaqeynayey arrinta runtii kobcinta bulshada oo meelo kala duwan aan uga soo shaqeeyey, hay-adaha samafalka deeqda bixiya, dowladda gobolka Minnesota oon hadda ka hayo xukuumadda gobolka Minnesota, Governor Walz. Waxaan kasoo shaqeeyey shirkadaha ganacsiga oo company technology ah oo hadda 52 wadan ka shaqeeya, asaaskiisa aan asaasa ka ahay. Marka waxaan xiriiryo badan oo saas ayaa qeyb ka mid ah maaragtay ayaa ku timid.
Xamse, maxay tahay waxaan aad ka caawin doonta oo ah horumarinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqal insaanka gudaha iyo dibadda ee madaxweyne Biden?
Runtii waxaynu joognaa xilli xasaasi ah. Waxaynu joognaa xilli, saad ogtihiin, markii koowaad in doorasho Maraykan ka dhacday uu madaxweyne laga maaragtay guuleystay uu tuhun geliyo ama shaki geliyo doorashadii dhacday. Waxaan ognahay caqabadan inay wadamo badan adduunka ka jiraan. Marka xilkan la ii magacaabay waa xil adduunka oo dhan ah, Maraykanka iyo adduunka, oon gobol ama deegaan gooniya aan khuseynin. Baahidiisuna ay tahay sidii lagu heli lahaa in wadan walba ayad qur-aan ah inuu dadkii biniaadamka Ilaahay karaameeyey. Marka karaamada waxaa ka mid ah inuu qofku xor u noqdo fikirkiisa, midiyadu ay xor u noqoto, qofku dooranaya dowladnimada u haya inuu xor u yeesho. Taasoonu halkan ku caanamaalnay baan rabnaa inay sii xoogeysato, meelaha kalena la gaarsiiyo.
Xamse, magacaabidaadu waxa ay ku soo beegantay xilligan adag oo arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika ay aada u kacsan tahay. Maxaa sababay ayaa la isweydiin karaa?
Waxaan u arkaa runtii waxay ka mid tahay meelaha sida gaarka ah walaaca maaragtay ee xukuumadda Biden ay ka qabto. Waxaana runtii qorshuhu yahay sidii xasilooni dhab ah looga abuuri lahaa Geeska Afrika, noqotona runtii meel istraatiijiga ay tahay nacfigeeda looga faa'iideysto, dadka wadankaa degan, deegaamada degan ay noqdaan meel ay iyaku iska leeyihiin, taladeedana ay leeyihiin, laguna xoojiyo sidii dadku u dareemi lahaayeen inay iyaku dowladooda ay tahay mid iyaka ka timid.
Waa gartay. Xamse, waxaad ka soo jeedaa gobolkan Minnesota oo ay degan yihiin Soomaali fara badan oo qaxootinimo ku yimid dalkan sidaadoo kale. Sumcad intee la-eg ayay u tahay Soomaalida Minnesota magacaabidaadan?
Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxay u tahay sumcad gaar ah iyo sharaf gaar ah. Waxaa xusid mudan 4 sano keliya ka hor in madaxweynihii waddanka markaa haystay intuu yimid inuu si gaara si bahdilow dadka Soomaalida maaragtay uga hadlay, laga mamnuucay dadka Soomaalida qaxootiga inay Maraykanka ku yimaadaan. Waxaa sharaf ii ah in maanta aan walaacaasi jirin, madaxweynuhu kordhiyey tirada dadka qaxootiga lagu keenaya halkan. Dadka Soomaalida ahna marba marka ka dambeysa miisaaniyadda ay ku yeelanayaan in miiska talada lagu goynayo inay fadhiistaan. Marka waxaanu doonaynaa Maraykan dadku wada leeyahay, Maraykan dadku isku si maaragtay dadaalna u gelinayo, nacfina uga wada helayo. Tan kale, dadka Soomaalida ah waxaa gaar u ah meelahay ka yimaadeen inay noqoto meel degan oo dimuqraadiyad ah oo runtii dhaqaale dadku maaragtay hana qaaday ay yeeshaan. Maraykankuna miisaan weyn buu arrintaa ku leeyahay. Marka mas-uuliyaddana saaran haddaanu nahay dadka Soomaalida Maraykanka waa inaanu taas xoojino.
Xamse, marka aad bilowdo shaqadan cusub dabayaaqada bishan, waxaad ku biiri doontaa xubnaha muhiimka ah ee maamulka Biden ee uu ka mid yahay sida la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan ama xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Denis McDonough ama Duluth Thompson. Sidee u aragtaa in mas-uuliyiinta ruugcadaaga ah in aad fakarkaaga la wadaagto, adigoo ah nin madow muslina oo qaxootinimo dalkan ku yimi?
Runtii waxay muujinaysaa mas-uuliyadda gaarka ee aniga isaaran in talada la goynayo inay noqoto inaan noqdo qofka inta aad sheegtayba ee muslimnimada iyo qaxootinimada iyo soomaalinimadaba waxa taladooda ah iyo qaabkay u arkaan inay maslaxada dadkooda ugu jirto in miiska aan soo saaro, sababtoo ah Maraykanka maanta maaha Maraykankii hore aynu naqaanay. Maraykanka maanta waa Maraykan dad kala duwan ay isku dhafan yihiin, taladii la wadaagayo. Marka runtii fikrado ka duwan oo khaas ah oo horey u arag inaan miiska soo saaro, anigoo runtii desaan rajeynayo shaqadeydii gobolka Minnesota ee wasaaradda iyo xukuumadda aan ka hayay ee tusaale u tahay.
Hawshani ma aha hawl sahlan. Marar badan dana kala duwan ayaa ishirdin kara. Dhanka daacadnimada sidee ku miisaami doontaa ayaa la isweydiin karaa.
Waxaan rajeynayaa in shaqadeydii 20-ka sane lasoo dhaafay shakhsiyan inay tusaale u noqoto shaqadii aan qabanayay, sida daacadnimada ah dadkaan ugu qabanayay meel kastoo ay ahayd, ama California ha noqoto ama gobolka Minnesota ha noqoto. Ajendahaanu ku shaqeynayna maaha mid khaas oo shakhsi wato, waa ajendaha madaxweynaha uu noo dejiyey. Ajendahaasina wuxuu ku salaysan yahay qeybtan anigu aan ka shaqeyn doono waa xuquuqul insaanka, dimuqraadiyeynta oo runtii ah faa'iidadan iyo nacfiganu halkan ku haysano inaynu qofkaynu dooranno, qofkaynu doonayno aynu dooranno, habeenka doorashada lagu kala baxana inaynu farxad iyo damaashaad qofkiinu doonaynay hadduu soo baxo aynu la dabaaldegno, nacfiga iyo wanaaggaas inay wadamada kale iyo dadka kalena ay helaan. Marka taasaan runtii jaangooyn doonta, lafa dhabarna u noqon doonta shaqadan, annagoo kale eegana maaragtay waxa markaas aan u aragno inay maslaxada koowaad u tahay dowladda Maraykanka iyo gudihiisa, arrimaha dibaddana ay tahay maaragtay la shaqeynta wadamada aanu wada shaqeynayna, mabaadiida aanu ka midaysannahay.
Xamsow, waxaa qeybta arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee Washington fadhida xildhibaanad Ilhaan Cumar oo aad Soomaaliya ka soo wada jeedaan. Isku tegiinan Washington, qeybta macaawinada dalkan ee Afrika in wax loo qabto horumarka dalkii aad ka soo jeedeen, ma ka wada shaqayn doontaan malahaaga?
Waan Ilhaan waa gabar walaashii ah, horeyna aanu maaragtay usoo wada shaqeynay gobolka Minnesota, wada shaqeyn wanaagsan aanu lahayn. Waa xildhibaanad baarlamaanka ku jirta, aniguna hadda xagga xukuumadda ayaan maaragtay soo galay. Marka in la helo dad mabaadii maaragtay ka midaysan ah in dimuqraadinimada iyo xuquuqul insaanka la xoojiyo xagga baarlamaanka iyo xagga xukuumaddaba in laga wada helo waa wax uun wanaag soo siyaadinaya. Waxaana si gaara ugu faraxsanahay in gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah ee xagga baarlamaanka xubin ka tahay, aniguna xagga madaxweynaha iyo xukuumadda aan xubin ka ahay.